Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Dagaalkii qaraaraa ee saaka aroornimadii hore ka dhacay Ceeldheer ayaan xog idinkaga sida. Qaabka ay wax u dhaceen, muuqaallo ay argagixisadu faafisay iyo sidoo kale ceebtii saaka halkaa ka dhacday oo dadka laga qariyey ayaan rabaa inaan ayadoo caddaymaheedii wadata inaan idin hor keeno. Jaalayaal, soo dhowaada. Beenta iyo khiyaaliga ay faafinayaan qolada joogta telefishinka ee qaranka oo laga daba tegey, wararkii ugu dambeeyey, qaabkii maanta ay Ceeldheer ay wax ooga dhaceen ayaan soo ururiyey. Taleefanno fara badan baan dirsaday, xog fara badan ayaan sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa intiina halkan iigu jirta ee wax fahansan inaad muuqaalka leegaraysaan si uu meel fog u gaaro oon ooga daba tagno beenta iyo khiyaaliga dadka laga iibinayo iyo ceebtii maantay dowladda ka raacday ee Ceeldheer oo lagaa qariyey. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaa ogtihiin, argagixisadu waxay afar jiha ka soo weeradhay saaka aroornimadii hore, salaadii subax xilli lagu jiray, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Afar jiho markii ay ka soo weeradhay argagixisada, 30 daqiiqo kadib waxaa u suurta gashay argagixisadu inay magaalada gudaheeda ay soo gasho oo magaalada ay gacanta ku dhigto. Qaar ka mida xeradii ciidanka Gorgor iyo ciidankii Masar lagu soo tababaray ee meesha joogay. Sidaa ogtihiin, Ceeldheer waa meesha ugu badan oo ciidamada qaranka ay joogaan. Labadaas xero argagixisadu cagtay mariyeen, gacanta ayayna ku dhigeen. Waa arkayseen oo waxaa goordhow la baahiyey muuqaallo naxdin fara badan aad ka dareemaysid markaad daawatid. Dhallinyaro yar yar ah, waxaan aad ooga naxay inaad muuqaalkiisa aragteen baa laga yaabaa, wiil yar oo 15 jir ah oo dhahayo taliyihii iyo ciidankaygiiba saaka waa iga carareen, oo ay ka hadashiinayaan oo uu leeyahay nimankan mujaahidiintabaa gacanta igu haya, xeradaa layga qabtay. Waxaa arkaysaa hubkii ciidanka qaranka ay lahaayeen oo argagixisadu ay gubayso. Ilaa 8 maxaabiisa oo ciidankii qaranka ayay argagixisadu Ceeldheer saaka kala tagtay. Rag badan ayaa meesha ku dhammaaday, hub fara badan argagixisadu waa ay ku gubtay, magaaladiina gacantay ku dhigta. Intaa markii ay dhacday, 2 saac kadib ciidamada dowladda waa isa soo abaabuleen. Argagixisaduna magaaladii markii ay qabsatay, wixii ay rabtay ay ka samaysatay, ayaa dagaal kala dhaca. Dagaalkaas waxaa sababay in argagixisadii magaalada laga caysho oo ay ka baxdo, magaaladiina ay ciidankii dowladda ay dib u qabsadaan iyo dadkii deegaanka. Marka arrintaa markii hore warbaahinta qaarkood waxay baahiyeen in Ceeldheer ay argagixisadu ay qabsatay. Markii la baahiyey saacado kadib, macaa telefishinka qaranka waxay adeegsanayeen markii magaalada la qabsaday balbeenta dagaaladii Gooja Cadde, feri Gooja Cadde, raggii lagu qaqabtay iyo askar lagu laayey ayaa telefishinka qaranka lasoo bandhigaya oo lalahaa waa Ceeldheer. Horta alxamdulilah, waxaa ah dadka Soomaaliyeed way ilbaxeen, miidiyahana waa fahansan yihiin. Sawirka markii lasoo dhigo horey guglaha kaga tuurayaan, gugluhuna wuxuu ku geynayaa sawirkan xilliga lasoo qaaday iyo xilliga la dhigay. Mar kasta oo ay been soo dhigaan telefishinka qaranka, isla markiiba dadku commentiga ku bixinayaan muuqaalkaa xilligaasaa la duubay, iyadoo xilligii la duubay iyo xogtii bay soo bandhigaan, markaasaa laga saari. Waxaa alxamdulilaahi ah in ay fahmeen khiyaanada ay Damjadiid waddo iyo dhagarta iyo maaweelada dadka lagu samaynayo. Dadku waa ay fahmeen, waa ay ilbaxeen. Maanta wixii meeshaa ka dhacayna cid kaste oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin. Bal ka warrama ciidan dhan oo meel jooga oo magaalo jooga oo marka lasoo weerarayo oon ogeyn, oo aan sirdoon lahayn, oo aan information iyo xog aan heli karin, maxay ciidan ka yihiin? Maxay ciidan ka yihiin? Ciidanka waxaaba xog u ahba xabadda argagixisada xog u ah, dhawaqeeda ayaa xog u ah iyo inay isdifaacaan.
Ma waysan sirdoon lahayn? Ma waysan ogaan karin in weerar lagu soo qaadayo, in lagu soo socdo? Ma waysan ogaan karin? Maxay tahay ibtiladaana haysata oo maalin walba meel loo qabsanaya oo meel looga cararaya? Ceebta dhacdayna waxaa weeye, dowladdu markii magaalada laga qabsaday dib bay oola wareegtay, argagixisadiina looga saaray. Xataa waxaa laga dhigi waayey wiilashii argagixisadu ay qafaalatay oo ay muuqaalada ka duubayso, waa laga dhigi waayey. Magaaladii sidaas ay ciidanka dowladda ay ugu soo qabteen, intii magaalada la waardiyeyn lahaa oo amnigeeda la xaqiijin lahaa, dabaaldegyo iyo xabadaa laga ridayaa, muuqaalaa lasoo duubayaa, waxaa la leeyahay waa guulaysanay, argagixisadii waa jabinay. Bal nin ku haya fiir, yaa weerar ahaa? Goormaa nin isdifaaca uu guulaysan jira? Nin isdifaacayo oo gurigiisii qori kula jiro oo gurigiisii difaacanayo iyo nin weerar ah, keebaa guul gaaray oo guul sheegan kara? Bal ciidan isdifaacay waa carari weynay, ma wax maanta lagu faana? Haddii wasiirkii amniga, ninkii Fiqi ahaa, inta telefishka soo, inta laptop weyn soo qaatay oo ballaaran iyo warqad 3 mitir dheerar laag inta soo qaatay, wuxuu leeyahay: "Alxamdulilah, waxaan dilnay Cabdi iyo sidoo kale sargaal kaloo Yuusuf la dhaho iyo mid kaloo Saabir la dhaho." Hadda Saabir, Cabdi iyo Xuseen baa la Soomaaliba waa Cabdi iyo Xuseene, Cabdi iyo Xuseen iyo Saabir baan dilnay. Haddaan maanta ku dhaho nin sargaal oo Cabdi la dhahaa la dila, intee sargaaloo Cabdi la dhahaa jira? Intee qof oo Soomaaliya Cabdi la dhahaa? Intee qof oo macnaha qofku marka uu been sheegayo waxaan raadraac lahayn ayuu kuu sheegaya oo kaa iibinaya. Inta telefishinka soo fadhiista wuxuu leeyahay ciidamadii qaranka waa guulaysteen. Ciidamadii qaranka oo ciidamada qaranka xaggee qabsadeen? Ciidamada qaranka ma waxay ku guulaysteen argagixiso soo weerardhay inay iska difaacaan? Ciidamada qaranka ma waxay ku guulaysteen inay carari waayaan? Ilaa meeshii ay joogeen baa lagu soo weerara. Hoomkoodii, gurigoodii baa loogu yimi, gurigoodii bay ku dagaalamayaan. Magaalada dowladdaa haysatay Ceeldheer. In marka wixii annaga guul noogala dhigo oo macaa telefishinka, macaa dowladda, macaa madaxweynihii iyo baarlamaankiiba waa niikinayaan. Maxaa loo niikinaya? Waxaa loo niikinayaa ciidankii qaranka oo maanta isdifaacay. Bal awood fiiri, raggaasaan waxaan ka sugaynaa inay argagixisada waddanka ka xoreeyaan, in waddankan amnigiisa ay gacanta ku dhigaan. Nimanka aan ka sugayno waa nimanka maanta ku faraxsan in argagixiso soo weeradhay inay iska difaacaan oo guul u arka. Nin difaac guul u arka maanta Soomaaliya wax ma ka qaban karaa? Dowladda maanta difaac u arag, guul weyn u aragta oo lagu faanayo u aragta in argagixiso magaalo dowladdu ay haysto, ciidan nuuc walbale uu joogo, argagixiso soo weeradhay in intay la wareegto dib looga saaro oo magaaladii waa haysanaa ku faanayso, ma u malaynaysaa inay Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay iyo Bakool, Shabeellooyinka, intaas oo deegaan oo Soomaaliyeed oo argagixisadu ay haysato, dowladda ay maanta ka sugaysa inay xoreeyaan oo ay maaragta waddanka qabtaan oo isku furaan oo jidadka intaasoo deegaan ay qabtaan? Bal ka warrama maanta haddii ay ku faanayso meel hebel baanu ii sheegay ba argagixiso inta soo weeradhay yaanu iska celin. Foolxumada iyo ceebta aniga waxay tusaysaa, fiiri, taasi waxay tusaysaa awood darrada jidha, habaacsanaanta ciidamadii qaranka oo burburay, waddankii, dowladdii oo isaga mashquulsan inay guryo gadato iyo hadba meelbaa berri. Hadda magaalada maanta waa la difaacay, berri soo argagixisadii soo weerari mayso, soo berri qabsan mayso. Ilaa maanta waa la difaacay, horeyna looma socdo, bartaa la fadhine, soo meeshaa lagu sugi maayo argagixisadii maanta soo weeraray oo intaasoo sargaal dishay, rag intaasoo dhallinyaro ah oo weliba la askareeyey oo yar yar ah. Aad baan oga naxa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad daawatid muuqaalada maanta ay argagixisadu ay ka baahisay Ceel Dheer ay ka baahiyeen, haddaad daawatid waa niyad xumo baa u dhimanaysa. Ciyaalka yaryarkaa ay gacanta ku dhigeen oo dhufaysyada looga cararay iyo hubkii dowladda oo dayacan oo laga cararay, argagixisadu ay gubayso, lex jeclaa ku xanuujinayso, sababtoo ah waxaan waa hubkii iyo gaadiidkii ciidanka qaranka.
Waxaan ogsoonahay ciidankan maanta haddii uu jabo inuu Soomaali ka jabay, haddii uu guulaystana maanta in ciidan Soomaaliyeed uu guulaystay uu yahay. Haddii macnaha qoladan hadda Villa Soomaaliya joogto ay meesha banneeyaan, mar kasta ciidanku waa joogayaan. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, Soomaali baa iskale, cid walba isugu jiraan. Iyagu waa kuwo aan kursi ku fadhin oo aan shaqadoodu waa inay waddankaa difaacaan, wax ka qabtaan. Eed ma leh, laakiin saraakiisha hogaaminayso ilaa wasaaradda meesha Fiqi wasiirka amniga ka yahay, wasiirka gaashaandhigga ka yahay, oo Fartaag wasiirka amniga ka yahay qaranka. Bal ka warrama, waa waddan caynkee ah? Fartaag baa wuxuu yahay wasiirka amniga qaranka oo maanta amni wax laga weydiinaya. Fiqi oo aan ognahay nin iska dhooqaysta ah oo miidiyihiisa isaga jira oo dadka inuu aflagaadeeyo ma ahane aan cilmi kale iyo caqli lahayn, oo meel uu wasaarad gaashaandhig ku hogaamiyey raggaasaa hogaaminaya. Bal ciidan raggaa ay xukumaan de maxaa maanta adigu ka sugaysaa? Waxaan rabaa marka, jaalayaal, inaan idiin sheego ceeb weyn ayaa ka dhacday maanta Ceeldheer. Arrinta Ceeldheer ka dhacday oo ay dowladdu ay buunbuuninayso oo telefishinada ay u fadhiisanaysana waxay ku tusaysaa dowladdu awood xumo iyo tayo xumo dowladeed oo waddanka haysata oo weliba baahsan inuu jiro, sababtoo ah maanta adduunka kama dhicin. Hadda waa aragtay oo waxaad moodaa Qadar sida loo dabaaldegayo, telefishinka qaranka dabaaldega ka socda haddaa aragti, waxaad moodaa Qadar oo ka jawaabayso gantaalihii ay Yuhuudda kusoo tuudhay, ama Etoobiya oo maaragtay webigii Niil xiratay baad moodaa. Annaguna marka waxaan u dabaaldegaynaa halka Etoobiya ay webigii Niil ay xiratay oo Ilaahay biyo xireenkii oo intaasu sana ay sugayeen ay u hirgashay. Annaguna waxaan u dabaaldegaynaa magaalo dowladdu haysato oo argagixisada laga difaacay. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sii sheergareeya si aanu oga daba tagno beenaha iyo khiyaaliga ummadda Soomaaliyeed laga iibinayo oo lagu beer laxawsanayo. Dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo nadiif ah oo dowladooda iyo dalkooda jecel ayaa jira, laakiin la rabo waxaan in laga iibiyo.